Qaybta labaad, raaxada ruuxda, macaanka iimaanka. Christina Onassis waa gabar Giriig ah, waxaa dhalay maalqabeenkii weynaa Aristotle Onassis, kaas oo hantidiisu gaartay malaayiin lacag ah, sidoo kale lahaa shirkado, diyaarado, maraakiib iyo jasiirado loo dalxiis tago. Si lama filaan ah ayaa waxaa dhintay aabbaheed, sidoo kalena hooyadeed. Muddo kadibna waxaa walaalkeed la dhacday diyaarad oo uu halkaas ku dhintay. Christina keligeed ayaa waxa ay noqotay dhaxalqaataha reerka. Ma garanaysaa hantida ay gabadhaasi keligeed hantiday? Waxay aabbaheed ka dhaxashay 5000 oo bilyan, sidoo kalena shirkado diyaaradaha ah, maraakiib iyo jasiirado lagu dalxiiso. Gabar haysata hantida intaas oo dhan iyo shirkaddaas, soo ma ahan inay ku raaxaysato nolosheeda? Soo ma ahan in ay noqoto gabadha ugu farxadda badan adduunka? Imise qof ayaa rajayn lahaa in ay noqdaan gabadhan oo kale? Mise ma og tahay haddii hantida Christina loo qaybin lahaa 1000 qof uu mid kasta uu noqon lahaa milyoneer? Maxaad u malaynaysaa gabadh hantidaas keligeed haysata? Su'aashu waa, gabadhaasi ma faraxsanayd? Christina inta uu dhiman aabbaheed waxay guursatay nin Maraykan ah. Muddo ayay wada noolaayeen, kadibna way iska furtay. Dhimashadii aabbaheed kadib waxay guursatay nin Gariig ah, isagana muddo bilo ah ayay wada noolaayeen, kadibna way iska furtay. Raaditaankii ay ugu jirtay in ay hesho raaxada nolosha ayaa waxa ay guursatay nin shuuci ah oo Ruush ah. Dad badan iyo saxafiyiin ayaa su'aalo ka weydiiyey sababta ay ninkan u guursatay, waxayna ku jawaabtay, waxaan raadinayaa nolol wanaagsan. Iyada iyo ninkeeda cusub waxa ay u guureen dalka Ruushka oo ay muddo ku wada noolaayeen, waxayna degganaayeen laba qol oo aad u yaryar. Maalin ay suuqa u baxday ayaa dad saxafiyiin ah gartay in ay gabadhan tahay Christina, wayna soo dabaraaceen ilaa ay ka arkeen meesha ay ku nooshahay. Kadib ayay su'aaleen sidee ayay sidani ku dhacday. Waxay ugu jawaabtay, waxaan raadinayaa raaxada nolosha. Muddo sannad ah markii ay wada noolaadeen ayaa ninkii Ruushka ahaa isagana ay iska furtay. Dalka Faransiiska ayay u soo guurtay, waxayna guursatay nin hanti leh oo Faransiis ah. Iyada oo la joogo xafladdii arooska ayaa rag saxafiyiin ah weydiiyeen in ay tahay gabadha ugu hantida badan adduunka wakhtigan la joogo. Waxay ku jawaabtay, haa, waan ahay gabadha ugu hantida badan, laakiin ugu dhibta badan. Ninkii Faransiiska ahaa markii ay ka weyday farxadda, isagana way iska furtay. Intii nolosheeda ka harsanayd, waxay nolosheedu ahayd mid ciriiri ah oo ka weyday raaxada nolosha oo ay raadinaysay. Muddo kadibna meydkeedii ayaa laga helay xeebta dalka Argentiin oo way isdishay. Waxaa lagu aasay jasiirad ka mid ah jasiiradihii uu lahaa aabbaheed ee ay ka dhaxashay. Maxay isku dileen? Waddamada adduunka ugu taajirsan, waxbarashadana ugu sareeya ayaana ugu badan isdilka. Buugga ugu gadashada badan dalka America, best seller, waxaa ka mid ah buug ka warramaya qaabka la isku dilo iyo siyaabaha ugu fudud qofka naftiisa isku dili lahaa. Waxaan soo booqday dalal ka mid ah Yurub oo loo sameeyey meelo gaar ah oo la isku dilo oo ay dowladdu samaysay. Waxaan hubaa in aad maqashay qof isaga oo haysta wax kasta oo uu nolosha ugu baahan yahay oo nolosha guulo badan ka gaaray, laakiin maalin aad maqashay war naxdin leh, wuu isdilay. Maxaad u malaynaysaa inay ku kalifi karto qof saas ah inuu isdilo? Jawaabtu way fududahay. Qofkaas wuxuu lahaa hadafyo waaweyn nolosha, laakiin wuxuu iloobay hadafkii loo abuuray isaga iyo in ay ruuxdu ku raaxaysato iimaanka iyo cibaadada. Sidoo kale qof walba oo ka raadiya raaxada nolosha meel aynaan ahayn midka abuuray farxadda iyo nolosha Allah, sida lacagta, quruxda, Magaca iyo maamuuska, hotel five star in la seexdo, diyaarad business class in lagu safro iyo wix la mid ah. Wuxuu ku noolaanayaa ciriiri, murug, welwel iyo walbahaar, xitaa adduunka oo dhan haddii uu haysto. Alle wuxuu Qur'aanka ku leeyahay: qofkii ka jeedsada xuskayga Qur'aanka waxaa u sugnaaday nolol ciriiri ah, waxaanna soo kulminaynaa maalinta qiyaame isaga oo aragla. Nolosha wanaagsan, waddada keliya ee lagu helo farxadda, deganaanshaha iyo ku raaxaysiga nolosha, sida uu leeyahay Allah, waa iimaan iyo camal wanaagsan. Alle wuxuu Qur'aanka ku leeyahay: qofkii camal wanaagsan la yimaada, rag ama haween, isaga oo mu'min ah, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, waxaana ku abaalmarinaynaa ajarkooda waxa ugu wanaagsan ee ay samaynayeen. Allah wuxuu leeyahay: waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan haddii uu la yimaado camal wanaagsan isaga oo mu'min ah. Waa ballanqaad uu ballanqaadayo boqorka adduunkan oo dhan iska leh, gacmihiisa ay ku jirto nolosha iyo geerida. Haddii aadan haysan $1 xitaa, Alle wuxuu kuu ballanqaadayaa nolol wanaagsan oo raaxo leh, xaalad walba oo aad ku sugan tahay, meel walba aad joogtid iyo si walba oo aad tahay. Haddaba waa maxay iimaan? Raaxo iyo macaan sidee ah bay leedahay iimaanka iyo camalka wanaagsan? Waa maxay iimaan? Iimaan waa in carabka lagu dhawaaqo, qalbiga oo laga rumeeyo iyo xubnaha oo laga sameeyo wixii la rumeeyey. Waxayna ka kooban tahay lix arrimood. Midka koowaad, rumaynta Alle subxaanahu wa tacaala. Midka labaad, malaa'igtiisa. Midka saddexaad, kutubtiisa. Midka afaraad, rusushiisa. Midka shanaad, maalinta aakhiro. Midka lixaad, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa. Macaanka iimaanka. Bilaal ibnu Rabaax, mu'adinka rasuulka, ayaa la weydiiyey sababta uu ugu adkaystay, uu ugu sabray iimaankiisa cadaabta lagu cadibay bannaanka Maka ee kulul. Wuxuu ku jawaabay: waxaan isku daray xanuunka cadaabta iyo macaanka iimaanka, waxaa kor noqotay macaanka iimaanka. Taas oo macnaheedu yahay in macaanka iimaanka haddii uu qofka dhab ahaan u dhadhamiyo inuu wax walba siisanayo. Sixiroolayaashii Fircawn markii ay macaanka iimaanka heleen, waxay ilowsiisay masiibada adduunka, xitaa in nafta laga qaado. Nebi Yuusuf, gabadhii guriga albaabada u xiratay si ay xumaan ula samayso, wuxuu ugu jawaabay: Ilaahay baan ka magan galay. Wuu ka diiday, kadibna xabsiga ayuu ka doortay in uu xumaanta sameeyo. Taasina waxaa gaarsiiyey macaanka iimaanka. Macaanka iimaanka waxaa laga dareemaa waa qalbiga, sida cuntada looga dareemo carabka. Qofkii dhadhamiya macaanka iimaanka wuxuu helay jannadii adduunka, sida uu yidhi Shaykh Ibnu Taymiya markii lagu xiray xabsiga: Jannadaydu waxay igu taalaa laabtayda, qalbiga. Cadowgaygu maxay igu samayn karaan? Haddii la ixiro, Allah iyo cibaadadiisa ayaan wakhti u helayaa. Haddii la i dhoofiyo, waxay ii tahay safar. Haddii la i dilo, waa shahiidnimo. Sideen u macaansadaa iimaanka? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: saddex shay qofkii ay ku jiraan wuxuu helay macaanka iimaanka. Midka koowaad, in Ilaahay iyo rasuulkiisa ahaadaan kuwa uu ka jecel yahay wixii ka soo haray oo dhan. Midka labaad, inuu jeclaado qof uuna u jecel yahay Ilaahay dartiisa. Midka saddexaad, inuu naco inuu dib ugu laabto gaalnimo siduu u necab yahay in lagu tuuro naar. Xasan Albasriy wuxuu leeyahay: saddex ka raadiya macaanka iimaanka: salaadda, dikriga iyo Qur'aanka. Sidoo kale waxyaabaha lagu helo macaanka iimaanka waxaa ka mid ah Alla weydiiso in uu ku siiyo macaanka iimaanka. Iska ilaali dembiga, sababtoo ah dembiga wuxuu nusqaamiyaa iimaanka.
Habeenkii intaadan seexan isxisaabi, ka fakar abuuritaanka Allaah cirka iyo cajaa'ibta dhulka. Raaxada salaada. Ku raaxayso samaynta camalada wanaagsan, sababtoo ah haddii aad ka daasho samaynta camal wanaagsan, daalku wuu dhammaanayaa, laakiin camalada wanaagsan way harayaan. Haddii aad ku raaxaysato samaynta xumaanta, farxaddu way baaba'aysaa, waxaana haraya dembiga. Xilligan aan qorayo qoraalkan waxaan joogaa masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, halka uu ku dhihi jiray Bilaalow noogu raaxay salaadda, halka uu ku dhihi jiray waxaan ku indha qabuubsadaa oo farxad, wehel iyo macaan aan ka helaa salaadda. Haddii ay murug qabato, halka uu u istaagi jiray salaadda si aan u fahmo sirta ku jirto salaadda. Raaxo sidee ah ayuu dareemi jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Halkee ayaa laga dareemaa raaxadaas? Sidee ayaa annagana u dareemi karnaa raaxadaas? Isbuuc markii aan joogay magaalada Madiina, masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib ayaan fahmay sirta ku jirta salaadda iyo xiriirka ka dhexeeya raaxada iyo salaadda. Waxaan ogaaday in qofka ibni aadamka ah uu ka kooban yahay ruux iyo jir. Marna lagama yaabo in uu jirku raaxaysto haddii aanan ruuxda raaxaysan ama degganayn. Halka keli ah laga dareemo farxadda iyo raaxada nolosha dhabta ah waa gudaha ruuxda iyo qalbiga. Midka keli ah abuuray ogna sida uu u shaqeeyo ruuxda waa Allah. Ma jirto qof adduunka joogo oo ogaan kara arrintaas. Gaalada mar walba waxay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weydiin jireen ruuxda waxa ay tahay iyo sida ay u shaqayso. Alle wuxuu ku yidhi, ku dheh ruuxdu waa amarka Alle. Haddii aad rabtid in aad ogaatid sida uu u shaqeeyo wax, waddada ugu fudud ee aad ku ogaan kartid waa in aad weydiisid cidda samaysay arrintaas. Tusaale, haddii aad rabtid in aad ogaatid sida loo isticmaalo taleefanka iPhone ama Samsung, qofka ugu fiican ee aad weydiin karto waa qofka sameeyey taleefanka. Marka aan raadiyey waxa ay ku raaxaysato ruuxda, waxaan ogaaday cidda keli ah ee ii sheegi kara jawaabtaas in uu yahay midka abuuray ruuxda iyo dadka oo dhan, Allah. Kadib waxaan ka baaray Qur'aanka iyo sunnada. Waxaan ogaaday in ruuxda aysan raaxaysanaynin ilaa ay u dhowaato midka abuuray Allah. Mar walba ay ku xiran tahay samadda, waa mar walba oo farxaddeeda siyaado. Sidee baan farxad u heli karnaa haddii aynan xiriir la samaynin mulkiilaha farxadda? Sidee barako ugu heli karnaa maalkeena iyo carruurteena haddii aynan adeecin mulkiilaha barakada awaamirtiisa? Sidee u guulaysan karnaa haddii aynan masjidka aadin marka aan maqalno u kaalaya guusha? Haddii aad rabto guul iyo farxad adduun iyo aakhiraba, haddii aad xanuunsan tahay ama dhibaataysan tahay, haddii aad ku jirto duruuf qalafsan xalna aadan hayn, haddii shaki kugu jiro rajadana kaa xun tahay, haddii jihada kaa qaldan tahay, wax kasta oo aad samayso, meel kasta oo aad joogto, xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, salaada u istaag oo xiriir la sameey midka gacmihiisa wax walba ay ku jiraan. Marnaba salaada ha ka tegin meel kasta oo aad joogto. Jannada adduunka. Adduunka waxaa ku yaala janno. Qofka aan gelin jannada adduunka ma galo jannada aakhiro. Jannada adduunka waa jacaylka Alle, waa ku toosnaanta diinta, waa sujuudda, waa ka tegidda xumaanta, waa Qur'aanka iyo sunnada, waa ducada, waa in aad caawisid dadka. Alle wuxuu leeyahay: Ruuxii ka baqa Allah hor istaaggiisa waxaa u sugnaatay laba janno. Waa adduunka oo janno lagu nooleeyo inta uusan aadin jannada dhabta ah ee aakhiro. Maalik ibnu Diinaar wuxuu yidhi: waa masaakiin ahludunyaa, waxay ka tageen adduunka iyaga oo aanan dhadhamin waxa ugu macaan adduunka. Waxaa la weydiiyey: waa maxay waxa ugu macaan adduunka? Wuxuu dhahay: waa garashada Allah iyo jacaylkiisa. Jannadaas iyo macaankaas waxaa dareemay waa nebiga. Caaisha waxa ay tiri: nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid u istaaga salaatuleyl ilaa ay caguhu ka dildilaacaan. Waxaan ku dhahay: maxaad sidaa u samaynaysaa, nebi Allow, adiga oo laguu dhaafay dembigaagii mid hore iyo mid dambeba? Markaas buu yidhi: miyaanan noqonayn addoon Alle ku mahdiya? Dhammaan dembiyadiisa waa la dhaafay, haddana habeenkii oo dhan wuxuu u taagan yahay waa salaatuleyl, sababtoo ah macaanka nolosha oo dhan halkaas ayuu ka dhadhamin jiray, salaadda ayuu ku raaxaysan jiray xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macaanka salaadda. Laba saxaabi oo mid yahay muhaajir, midka kalena ansaari, ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u xil saaray in ay ilaaliyaan nebiga iyo saxaabadiisa. Kadib waxay ku ballameen marba mid in uu seexdo, midka kalena uu soo jeedo. Markaas midka muhaajirka ah oo jiifa ayaa saxaabigii kale salaad bilaabay. Waxaa meesha agteeda yimid nin gaal ah. Wuxuu arkay muslimiinta dhan oo jiifa, ninkaas oo keliya ka soo jeedo. Wuxuu isdhahay: fursad ayaad ku heshay. Markaas kadib gamuun leeb ayuu soo baxsaday. Leebkii koowaad ayuu ku dhuftay saxaabigii tukanayey. Saxaabigii salaaddiisa ayuu sii watay. Kadibna ninkii gaalka ahaa mid labaad ayuu ku dhuftay saxaabigii, haddana salaaddiisii ayuu sii watay. Mid saddexaad ayuu haddana ku gamay. Saxaabigii ayaa rukuucay oona sujuuday. Ninkii gaalka ahaa wuxuu isdhahay: ninkan xanuun ayuu dareemay, wuuna dhimanayaa. Markaas ayuu meesha ka sii orday. Saxaabigii jiifay ayaa wax dareemay oo dhiig saxaabigii taagnaa ka daadanayay. Saxaabigii jiifay markii uu arkay ninkan oo dhiig ka daadanayo ayaa wuxuu yidhi: subxaana Allah, maxaad ii kicin weyday gamuunka koowaad marka uu kuugu dhacay? Wuxuu ugu jawaabay, ma taqaanaa, hadal ka awood badan buuraha. Wuxuu yidhi: salaad ayaan ku jiray oo suurad qur'aanka ka mid ah ayaan aqrinayay, waxaan diiday in ay ii kala go'do. Yaa Allah, waa maxay dareenka uu dareemayey marka uu salaadda ku jiray oo ilowsiiyey xanuunka? Wuxuu ku raaxaysanayey waa salaadda. Miyaa laga helayaa adduunkan macaan iyo raaxo sidan oo kale ah? Sidee ugu raaxaysataa salaadda? Midka koowaad, u diyaargarow salaadda. Ka hor inta aadan salaadda bilaabin, xiro dhar qurux badan oo carafsan, ka horna tuko sunnooyin. Midka labaad, iska fogey wax kasta oo ku mashquulin kara ama ku dhibi kara, sida ha tukanin adiga oo hortaada ay yaalaan wax ku howliya oo leh sawiro. Ha tukanin adiga oo maqlaya wax ku howliya oo leh codad. Ha tukanin adiga oo baahan ama lagu hor keenay cunto iyo cabitaan. Ha tukanin salaadda adiga oo u baahan suuli ama musqusha. Waxaas oo dhan ujeeddada ka dambaysa waa inuu qalbiga saafi noqdo. Qofka tukanaya oo ku mashquulsanaado salaaddiisa iyo la kulanka Alle. Midka saddexaad, xasuuso weynida Allaah ee aad hor istaagayso. Xasuusno weynida Allaah in aad la hor istaagayso boqorka abuuray dhulka iyo cirka, midka ay wax weliba gacmihiisa ku jiraan. Alle naxariista badan, Alla maqlaya una jeeda oo kaa aqbalaya ducada.
Xasuusnow waxa Allaah u diyaariyey mu'miniinta aakhirada, raali ahaansho iyo janna. Midka afaraad, ku xasilidda salaadda. Qofka aan ku xasilin salaaddiisa suurtagal uma ahan in uu khushuuco kuna raaxaysto salaaddiisa, sababtoo ah degdegsiinyada waxay la tagtaa khushuuca, waxaa lagu waayaa ajarka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku xasili jiray rukuucdiisa iyo sujuuddiisa, wuxuuna amray kii aan wanaajin salaadda inuu ku xasilo dhammaan falalka salaadda. Wuxuu reebay degdega. Midka shanaad, fahan micnaha aayadaha aad aqrinayso iyo ducooyinka kale ee salaadda.